Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada bal warrama nabada.
La fiican yahay waa haddii adiga nabad lagaa helo.
Qaaqda ma dadkaa ku cabsiida?
Xaafadaha ilmaha ay ka saaxan weeyana loogu wacaa.
Warnimada waxaa la yidhi culays iyo fudayd dunidu waa labada caymood. Xajadu ciddii nool mar uun waa ka calowdaa. Maalintay cidhiidhiga gasho ciirsi kala weydo. Nin ragays celshee doqontu waa cagagubyootaa. Cadowgiisa waa caawin jira caasi weligii.
Saas itiri arro.
Walle waa runtaayoo Shabaab iyo Daacishkan isku keen hayaa. Caasiyaal waa yihiin kuwa waaridkood habaare weeye.
War adigni waad waalantahay, arrinta Daacish iyo Al-Shabaab way ka weyn tahay. Oo waa wilaayat Soomaaliya fi Daacish Asoomaal iyo Alqaacida.
Lagaa daba orod.
Weri dhegaysta nimayo, wareer haydin dilay walaayo ma aqaane. Maraa goof markaan joognayeen halaha maalaynay. Muqdisho ay dadkeennii miyigu wuxuu ku moodayey. Magacaaga goortuu maqlaba suu u maxabooday. Maka iyo Madiiniya dhulkaan kugu mataalaynay. Iyo marashi kaa muuqataa waa mir kala dheere. Malahayga maamuusku waa kugu maqaarsaare. Dal magaala madaxdiis haddii lagugu muuneeyey, mugdigiyo madoobaadku waa kuu macno la'aan.
Xaqiiqdii niyan waad u qalantaa wilaayatuljunuuniya.
Waryaa Muqdisho maqaarsaar kuma ahan caasimadnimadee. Jabhadaa murxiyey shayddaana masiibaana ku gambatay.
Muqdishoay adigu mar haddaad ahayd madashii wedkiyo mugdi iyo madow mulaciyeeya dhig oon laysdhex marin, makasii hadday maangaabyadii kuu moodayeen meyd iyo mariil meel looga tegey, madax daacadnimo kuu maamulo masharaha hayo malaayiin dadoo mulkigagaloo maxabihi kalgacal kuu muujisaa kugu meersano waa mahadalle adigoo u mudan magaalooyinka oo muuqaal qurxoon martigali midnimo.
Muqdisho kuleelkeeda inas idiin haayo waa idiin dareemaya oo goormaa inaga baxaysaa masiibadaanne.
Horaan waxaa loo yidhi hawareemaanya hawaaweeso inin hawaaran hal waaye.
Muqdisho ma joogto meesha aad ka hadlaysaan iyo meel xun. Waa ay tallaabsatay, maantana waa markii u horraysay ee lagu qabto shir caalami ah oo looga hadlayo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya. Waa nabad iyo nolol, waana gaarsiinaynaa. Muqdishona waxa ay mudan tahay in meel sare la gaarsiiyo.
Waa berigii u horrayso bulshada Xamar Weyne bad guuxaysa arkaan.
Wareedhaha, waa markii ugu horraysay oo shirka Midowga Afrika oo madaxweynayaasha Afrika iskugu yimaadaan oo madaxweynaha Soomaaliya ka baaqdo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka baaqdo oo aan u dirno ra'iisul wasaar ku-xigeenka Soomaaliya, taas oo muujinaysa bisaylka siyaasadda Soomaaliya aan ka gaarnay.
Oo madaxdeennuma waxay gaareen inay Afrikaanka yasaan oo ay yaraystaan ka qaybgalka shirkooda allayleh.
War shirkii Qaramada Midoobey waa kii madaxweynuhu yasay oo ra'iisul wasaaruhu yasay, wasiirka arrimaha dibaddana loo diray ee kuraasta u khudbeeyey.
Meeshaas waa la isyasaye, ma ayagaa keligood wax yasay? Ayaguna wasiiray direen, kuraasna waa loo soo diray.
War yururiya.
Warnimayaw, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu Twitterkiisa ku soo qoray: Theresa May waxaan ugu hambalyaynayaa qorshaha aan Midowga Yurub uga baxayn, ayuu yidhi. Waxaanan ka mid ahay dadkii u codeeyey. Marka waa yaabanahaye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma Soomaaliya mise waa Ingiriis?
Gobolka Banaadir ma Midowga Yurub uu ka tirsan yahay mise Soomaaliya?
Mas'uul aan Yurub iyo Maraykanka ka imaanin miyaa xil kuu haayo?
Haah, baasta kama uusan imaanin.
Warwariyihii Sacuudiga la dilay baaritaankii si hay'ada Maraykanku ka samaysay waxay yidhahdeen wuxuu ku caddaaday dhaxal sugaha Maxamed ibnu Salmaan. Waxaan la yaabay marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waraaqay soo saartay, waxay yidhahdeen waxaan soo dhowaynaynaa baaritaankii Sacuudigu sameeyeen. Marka waxaan la yaabanahay waraaqahan aan loo meel dayayn maaliyadda ay noogu fadhiyaanu tiro badanaa.
Warwariyaha laba warqadaan ka soo saarnay, laba jawaanoo lacagna waa maraynaa, shuruurkuna kow ma joogo. War aniga waxaan la yaabanahay wariyaal Soomaali ah oo maanta Muqdisho ku baroor diiqay oo dhahaya Jamaal Khashuuqji oo bilo ka hor la dilay cadaalad waa inuu helaa. Marka waa yaabe, iyagu cadaalad ma haystaan, kuweenna maalin kasta la dilase may u baroor diiqaan.
War adeerow, lacagtan wax celin kara ma laho, dhan walba waa gaaraysaa. Wariyaashaan maanta bannaanbaxay oo sheegaysid ama fafalin ku gaara.
Oo ciida farxiyada qof walba haddii gaarta ma iska baroor diiqa.
Laba sharuur Soomaaliya uma dul qaadan karto, midka dawladdu qaadataana sharciya.
Waree, xuquuqda saxaafadda ha ku xadgudbin, yaa shuruurka oo sharci darro ka dhigay.
War maanta u dambaysa.
Gobolka Mudug waxaa lagu dhaawacay weriye. Weriyaal ajnabiya idinkan u barooranaysiin.
Adeerow, dadka been hab sheegin, waxaas dhaawac lama yidhaahe, toorey baa ninka lagu mudaye.
Toore yaa ka xunna.
Warya mayli absana wariyaaga dad oo eraw dagaal gundaheedaw ka dhasha leeyin madius war hakatabii fadaw waana tooreynan hirnayna meelo dhaha socdo liyaabsana.
Wareedhaha idaacaddii Al-Shabaab oo Andalus la dhihi jiray oo Jilib ku tiili cirka looga soo dhacaa la yidhi, iyadayo wixii warka ka akhrinayaba dhulka lagu daraa la yidhi. Marka wariyaashaasi soo xaq ma laha, maa la dhaho wariyaha xaq dhowr?
War kuwaas caldheeray lama dihiin, wax xaqa ma laha.
Horaan waxaa loo yidhi khosashaa iyo khayli sidaanbo khabri waa ku qarsahaa.
Warnimiya warnanan roogni onay qusacbalaad anta ka haytan. Doorashadii Koonfur Galbeed madaliye mayla kuwalay 28-ka belle, waana doorasho halaal eho limbogya meele ka dhiyi doonta. Langiley Abowroobow Mansuur iyo lafta garaangna kaamira zoomle ana saislan isfiiriyo hayaan reed maysiin lahaa waraa jiri doone wiishka lee hayeere, waraa jiri doone wiishka lee hayeere isi isi isi.
والسخن دربي كوفور قلبيت في ملعب بيدبا يوم 28 شهر نوفمبر.
Arabka kuna walaayo adan afta wala ka ere.
Warnimayo, waxaan idinkula talin lahaa haddaad Shabaab noqonaysaan oo aadnan shar dhaafayn oo shiddo iyo dhibaato inaad samaysaan rabtaan, Shabaab tolle almiina noqda. Sababta aan warkaasu leeyahay waxay tahay ninkii Caloolgee la odhan jiray oo Puntland ay qabteen hadda ka hor oo xabsidaayinka ku xakumeen oo tolkiis ka hayn waayeen oo soo daayeen, mar labaaday qabteen, dil toogasho ay ku xukumeen, tolkiisa laga hayn waayo, waa la soo daayey. Mar saddexaaday qabteen, gacanta in layskula tagay gaari tagto, waa la soo daayey. Marka waxaan u malaynayaa Shabaab bay horta ku eedaynayaan intaas. Warkooda hadduu sax yahay, ninkaasu waa Shabaab tol leh.
Dhajimiya, waxaan u malahaa ninkaas inay qoorta bar ugu taalo.
Dad waxaa ugu liito ugu maan yar qofkii Shabaab tullimo ugu hiliya, sababtoo ah Shabaabku dilka iyo ihaanada tolkayba ka bilaabaan.
Wareedha, maamaaya ku dheelin, waxay ahayd nin tiin beertay timir ma gurtee.
Warnimayow, tolnimo Shabaab waa isqarxi iyo aan ku bireeyo.
War Somaliland war bay soo saartay, waxayna yidhaahdeen cunaqabataynta inaan Soomaaliya laga qaadin waynu ku faraxsannahay.
Galmudugba waa ku faraxsan tahay, ma warkoodaa qabasho leh.
War adeerow, Puntland baa ku faraxsan taha.
War Axmed Dhuxul warkaas aad ugu faraxsan yahay.
Danta wada jir guud bay dayac kaga fogaataa, dadkuna wuxuu ka maalaa hadba siduu u daajiyo. Cadaawa waa daraad yidhi, waxaan uga dan leeyahay dawladday Farmaajiyo khayra daadaheeyaan, dadaal waa ka muuqda iyo horumar diirani.
Waa berigii u horraysay oo laga adeegtay Bakaaro. Waa berigii u horraysay oo bisadijiir ka adkaatay. Waa berigii u horraysay oo noo bislaatay canjeelo.
Marna ma sinaan karaan qof dadka wacyigeliyey iyo mid dadka marin hawaabiyey.
War adeero, waa ku mahadsantihiin isxilqaankiinna, aad baanan idin garanna.
Naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafadiyo dhiigga, nabarradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa, nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, naanaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fuday dhagar ku naashnaash.
Qaraxii Zoobe waxa uu ahaa masiibo, midnimo ayaanan ka helnay.
Waryaada nagu kala wada, dad waalan baa tihiin oo markii geel loo heystaa gorayo u haystaane.
Nabad iyo nolol maaragtay.
Xir waa jaajuusa, waraa xir.